Muusana waaba da iska uulo uuladaa usha sidata weeye. Alifle galaas loo dhiibay weli maaragtay intay Habar Jeclaya Habar Awal nin waalan keeneen. Aliflaha waa alifle waalan, waa awoodiya misabiiskareeyo dhac maalinba malcaamadii dadkii fadhiye kala dirayo, qori la dul istaagay. Markii dambena dee ardaydii xanaaqday kala jebiyeen, qac buc qac, aliflihii oo dakran, aliflihii oo dibintu dhiigayso, aliflihii oo qaawan oo dharkii laga soo dhigay, kiioo hubka dhigis lagu sameeyo, ushiiyo wixiiba laga guray, aliflihii oo garaad qaawiye soo qaawiyey. Alifle waalan bayna soo dhex galay. Yaydi kuli waa siyaasi. Waanu goglaayo suu raaca, saanu dhigaayu raacayo, onu daad waa dhac sid waaba wadaaba. Diiriyaa la yidhahdaa, Harti mideeye, Garxajis mideeye, kala dire, baabiiye, furfure, Habar Awal toosh ku qabte, Habar Jeclo qaawiye, ciidan qaawiye, dowlad qaawiye, isaa qaawiye, qaawanaa la yidhahdaa. Alifle loo dhiibay weeye. Haddaa aqlaysaan ushaana inagu maynaan dhiiban, Habar Jecliyo Habar Awal baa u dhiibtay. Labadoodina saaka wataa colaad galbeed ka socotiyo tubar iyo dadkana Garxajis baa fayow. Reer aynu isa suranayba ma jirto. Awdasha waxaa looga sii qaylinayaa Ciisaha iyo wasaaradda gaashaandhig iyo shirka loo qabanaya. Habar Awal iyo Gadabuursibaa deegaan isku qabsanaya, colaad baa soo socotaa, maamulka Awdal State ka dhalanaysa. Maha Somaliland baa loo dalinay, reerahana isu dalle ha ku dhex milmina. Awdal State iyo Sacad Muuse ha ku dhex milmina, Khaatumo Statena ha ku dhex milmina. Adeerow, Garxajis nabad baynu dalbanaa, naloo yeedhin maayo. Reerka quraatee laandheeraha baynu na yidhi fartaan doonaanu qornaa. Reer noo yeedhinaya ma jirto. Daarood baa noo yeedhinaynin, Somaliland baa noo yeedhinaynin, Habar Jeclaa noo yeedhinaynin, Habar Awal baa noo yeedhinaynin. Fartaanu doonaanu qornaa, taayadaanu qoraynaa. Taayaduna waxa weeye inaanu dalka doorkan qabanno oonu ummadda saani u maamulno iyo inaanu deegaanada iyada qabsanno. Soo warkaasi kaleer maaha. Annagu laxal maxfuudkaanu idiin soo akharinaa. Haddaa xanuun qabtaan oo Garxajis ka baqanaysaan hadduu dalka qabsado oo qiiq isku qari maya, Gadabuursi isku qaad, Ciise isku qaad, colaad isku qaad, hantida iibi, Garxajis baa soo socdo lacag doonaya, handiya laynka iibi, hooyo layn iibi, baloodhkii cadar iibi, kii cibaado iibi, suuqa iibi, burburi ka yaaca, Soomaali weyn gala. Wardaa Soomaali weyn laandheeraana dir iyo daaro, digir iyo Mirifle ninka dusha kaga istaagaa, generaalka ciidanka asluubta aasaasaana, ciidanka cirka ninka xukumaana, ninka meesha fadhiyaana, madaxweyne ninka ka dhex qaadan karaana, jaaniska Daarood iyo Hawiyeys haysta bartankiisa ka qaadan karaana, guddoomiyii ugu horreeya baarlamaanka Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baana ina dir qadhaadh. Waad fahamtay? Fartan doonaan qoraa. Markuu Cigaal yidhi keligii baa soconaya oo Xamar baan tegaya, anaa keligii xil doonaya, ila tasho kula tashan maayo, fartan doonaan qoraa. Ula tag casharada aad dhigayso reerahaad casharada u yeedhiso. Garxajis waa reerka quraata ee xor nimo intuu barta istaago fartuu doono qoraa, looma yeedhiyo. Awalna waxay moodayeen far aynu wada leenay inaynu wada xarxariiqanayno, waana dastuur. Haddaad fahantay dastuur inaynu wada xarxariiqanayno. 150 sarkaal baan lahaa, Lixlaa tiri, Sumuni baa tiri, Koodbuur baa tiri, ragga darajay wada xidhnaayeen. Maxamed Cali baa tiri, wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Asxaabilfiil ee Yaman iyo Xabashida, qaaraduu ka soo dagaalamay. Waa ayo dadka aad sheegaysaad Xamar ka hor joogtaa? Haddaad leedahay dowlad hala burburiyo, Xamar hala galo, intuu Garxajis qabsan lahaa Soomaali weyn iyadoo lagalaa ka dhow. Soomaali weyn laandheeranimaa lala tegaya, gobolaa lala tegaya, reeraa lala tegaya, 4.5 baa lala tegaya. Jamhuuriyadda Federaal baa la yidhaha, waa 4.5. Haddaad burburisood Xamar ku darto, anaa kule. Haddaad doorashada qabato doorkan, anaa kule, waa markaygii. Haddaad burburiso, anaa kule. Sayladle, madaarle, dadle, dunile. Maanta waxaa ii diyaara 850 dhallinyaraa oo koonfurta quraata ku tababaranayso ciidana. Iska daa waxaad gudaha ku hayso iyo inta cadhaysan. Waad maqlaysaa? Ciidan diyaaraa jiro maamulka airportka la wareegaya oo iminka ilaaliya saldhigga Dogoble, airportka Galmudug, ka Muqdisho iyo Soomaaliyeed, iyagoo saa u biitiyeynaya. Haddaad maqlaysaa? Te habeen quraatay kasoo wada degayaan Garowe oo airportka Hargeysa iskuweer ka qabanayaan, diyaaraduna kacaya. 3500 baa diyaaraddu markay fadhiisato la qaadaa. Waxaa la yidhahdaa landing fee. Tigidh kasta waxaa saaran $20. Hay-adaha dadka keenaya, qabiilada isku yaacay keenaya, waxaas oo dhan baa lacagta ka guraya iyo qurba joogta eelkooda soo booqanaysaa. Daallo Airline baan dib u aasaasaya, Gumbuur baa ku kicinaya kuna fadhiisinaya. Nacalaba Gumbuuro, yaad sheegaysaa? Yaad u dowladaynaysaa? Waa ayo ciddaad u dowladaynaysaa? Taasaa u mushahara. Guri walbana cashuurtaa laga qaadaya siduu Garaad Jaamac uga qaaday maamulka Garxajis Galbeed iyo Garxajis Bari. Ciddii wax nala tashanaysa, wax nagu darsanaysana, ahlan wasahlan, waan soo dhaweynaynaa.
Hadalku waa furay. Reer landheeraa baanu noo isku kalsoon, kalsooni buuxa leh. Anaga ha noo webiyin reerka gobolka Awdal iyo degmada Gabiil ay haystay Galmudug lamidana ha u webin. Ee intaaba deegaan ku ah Dhulbahanta ninkii webinayowna daawo. Dayay, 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 way dabayshadeen Dhulbahante. Daawada waxaad daawanaysaa, daawo, daawadayaalka noqda. Yaa loo dardaar welinaya markaa? Yaa wax laga hor joogaa? Yaa loo yahmiye digleey? Burburin haddaad doonaysaan, diyaar baanu idinla nay. Anaa idinla burburinaya. Shalaan idinla burburinayay oo 3500 oo ciidana dushiina keenay dekadii airportka Hargeysa, oo aan goolaaftamaynin, oon caddo guda iyo cira igu sawirahayn, oonay hogaaminaynin. Haddaa maqlaysaan oo dhafoorka wax ka tooganaya, haddaa maqlaysaan, haddaad diyaar utiin taa weeye. Haddaad reera soo ururinaysaan oo qiiqa isku qaraysaanna, ahlan wasahlan. Haddaad doorasho qabanaysaanna, 50 milyan oo lacagaad soo ururinaya, doorashaan gelaya. Waad fahamta? Haddaad Soomaaliya ku daraysana, anaa sii fadhiya, u tag Saalax iyo yarkii maaliyadda fadhiyey iyo dhowr iyo 20 xildhibaan. Haddaad maqlaysaa, anaa afmay ku hadlaa, anaa beeraha Jamaame iyo Jubbada degan, anaa indha adagoo reer Muduga. Haddaad maqlaysaa, anaa maraq ka sii cunaya Bowe iyo Baayaal, anaa abaayo iyo abowe sii maraya, anaa shabshabkii Abgaal kula ciyaaraya. Haddaad maqlaysaa, liin seeka seekaa anaa Xamar kugula cabaya, kaalay kugu soo dhaweynaya magaaladeena. Ma maqlay? Soo caadi ma maqlaysid? Waxii waa laysku toosay, waa laysku fahmay. Gambar baa lagu wada fadhiyaa. Ama kiniisad ka soo dhex qayliya Abugaadho, ama Sheekh Barbaraaw iyo Sheekh Ilka Dheer iyo masaajid ka soo dhex qayli, ama colaad asaas, ama Radio Ruwandhe ka soo daa colaad baa socotay. Ninka doorasho doonayaa waa nacas. Ninka waxa uu ka sheekaynayaba aan garanayn baa nacasa. Doorasho la geli maayo, waa layska sii fadhfadhiyaya ururadu furan. Qofku wuxuu subax walba wax ka sheekeeya. War caatifiyiin baa tiine, emotional ma tihi. Qofka Garxajiska saddex jeer buu isweydiinaya waxa uu samaynaya, waay wixii dhacay, waay meeshan wayba laysma weydiiyo, waa la wadaa. Muuse ciidanka fasax, Muuse dhufsida fasax, libsida fasax, ciidankii caaglayaasha fasax, idacadar fasax, Caasho fasax, cibaado fasax, way soo dhamaatay. Isaaq fasax, way soo dhamaatay. Abugaadho fasax, Abujaare fasax, Hooley fasax, Sure fasax, Jaarso fasax, nag waxbaa la guri waay. Muuse Habar Jeclo fasax. Yaa halkii u dambaysa iqraacaysaa yaa koclibar dalcadaniyana isla dareega meelaha waalan bil miscadan baa laga heesaya. Ilaahu sabirka noo badi. Yahay Garxajisaw Isaaqnimo ku fasaxa, waa walaalaha iyo qoryaha qaataan, awaaraha ka bilaabaan, Ogaadeen ha ku ridaan, Gaashaama ha ka ridaan, reer Cabdillah ha ku ridaan, Ibraahim ha ku ridaan, Jabraahiil ha ku ridaan. Haddaad maqlaysaan, wiilkii haddaa isku ridaan, shidan ha ka dhacdo, qaalaas qor halaysareriyado, Xerigaaba ha ka dhacdo, halayswadeeriyado, halaysku rogrogmado. Waraareen waalida laga daayay. Habar Jecloyna 54 languruusabay tijaartiinu leedaana dhex socdee, gaadhiga yar iska soo celiya. Iminkana maxay idin odhan? Gaadhiga aynu soo celina, doorasho iyo cod. Maxay idin odhan? Bal iminka salaadiintiin iyo dadkiinu ku hadli, maxay idin ku hadli? Miyaydaan cod naga doonaynin? Maxay idin odhan? Miyaydaan cod naga doonaynin? Dee aanu gawaadhida boobno, har soo celiya gaadhiga, codcod lahaynine, gaadhiga yare biciida qaadatay soo celiya. Haddaa maqlaysaa, 12 saacadood baan idin qabtay gaadhiga inaad soo celisaan. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Habar Jeclo reer ahaan baan idinla hadlaya. Reer waliba aniga ixtiraam iyo sharaf buu iga mudaya, lakiin runta lagu wada noolaanaya. Isaaqna runta ma jecla, ma jecla, ma jecla, beentuu jeceliyey. Jamhuuriyadda way dhaqaaqday, way duushay, way jabtay. Garaa Jaamac baa soo dhex galay, waa la qaawiyey, dharkii baa laga dhigay, hubka dhigis baa lagu sameeyey, doorashay diidantay, way baaba'day, dastuurkii baa baaba'ay. Awdal State baa dhismaysa, Garxaj Islaam baa dhismaya, Garxaj Galbeed baa dhismaya, mid galbeed baa dhismaysa, Habar Jeclay State bay iskaga qasbanaanaysaa. Qof weliba tiisii buu qaadanaya. Runta ma jecla, beentaa la jeceliyey. Ururaa la gelayaa bay yidhahdeen. Miyaana yaa ka been badan Isaaq? Mee ururadoodii? Isaaq cid ka been badan miyaa aragteen? Sanad dhan ayaa dhahan laysu joojin maayo, dal baa jiro, urur baa la gelaya. Isaaqoo beenta jooji, waa been weeye. Saakana doorasho la qaban maayo. Isaaqo wallahi waa beentaada, beentaada weeye wallahi. Isaaqo iyo inta Muuse ku taageersan, anuu la hadli maayo Isaaqa caafimaadka qaba, la hadli maayo beelaha inta caafimaadka qabta, laakiin reer walba madax dhaqameedkoodii aragtidoodu ma runta u sheegaya. Yaynaan qiiq isugu soo fadhiisanay wixii aynu doonayno nolol ummatan iyo qiyaamaha wada nool baynu naye. Daris wanaag baynu ahlan wasahlan ku nahay, doorasho laan ahlan wasahlan, maamul goboleed ahlan wasahlan, Dagaal ahlan wasahlan, kala tag, maxaaba laysu dilayaa? Nin walaba guriga aabbaha qabo, qolo la hor istaagi karaana ma jiro. Soo maqlaysaa? Berritolena de waxaad tirahdaan Gadabursigu markuu imka shirka ka yimaado, ugaaska qabqabo, garaad qabqabashadii baa la waayey, gacmihii garaadka qabqaban waaye, ugaas soo qabqabanaya. Qabqaba ugaasyada, qabqaba ugaasyada, qabqabo sinjiga Samaroon Siciid Muusaw, qabqabo. Qabqabadaasunba soconaysa. Haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa gabal baase dhacay, haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa gabalkiinu dhacay. Anigana waxaa dee iisoo duuba heesta imika markaan isku dhaha doorasho, haddaa gabalkiinu dhacay, ma haddaa doorasho ka sheekaynaya? Dalku dagaal buu ku jiraa, haddaa gabalkiinu dhacay. Midiina dee islaamaha usoo dhiibe hidiblayaashii horeadhaheen filin dhammaaday, tigidh u goosan mayne. 2024 waa kala tegiyo rawaxaadii. Yaynaan huhaaya isugu sheekayna. Halka nihaayadaa lagu sheekeeya waa xarunta cilmiga iyo aqoontiiyo runtiiyo igaho deeni ma jirto, biyo lagu dari maayo. Ninka doorasho ka sheekaynaya eele doorasho dalku dagaal ku jira, ninka doorasho iyo dal ka sheekaynaya duni qaawan oo hubka dhigis lagu sameeyey, kaasaa dad ugu doqonsan. Ninka maalin walba wax fasaxaya, wax fasaxayana aan la arag, kaasaa dad ugu doqonsan. Ninka maalin walba saddex gaari isdabagelinayo, laba lagala soo hadhaya, kaasaa dad ugu doqonsan. Rag iyo dumarba kala fadhiista doqonnimada idaacadda, mikrofoonada kala fadhiista idaacadda oo bowayaal inaga daaya.
Disconnected.
Waayahay, intaynaan khadka telefoonka u furin dabcan dadweynaha, hal minute. Haddaa gabalkiinu dhacay, alila hadduu gabalkoodu dhacay Somaliland oo 59 maamul goboleed ku soo socda. Waayahay, haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa khadkiinu furmay ayaanana idin leeyahay. Waxaan telefoonka marka koowaad soo daynayaa beelaha ay khusayso maamul goboleedka Awdal State. Waxaa khadka telefoonka u furan yahay beesha Sacad Muuse iyo Gadabuursi. Beelweynta Gadabuursi baana laynka si toosa ugu soo dhiibaya. Aragtida ay iibinaysaan ee Xamar ilaa Addis Ababa, oo weliba eliidka G21 na si gaara idinla shaqaynayaan oo xulafada Garaad Jaamac xidhay, ilaa waxba ma kala qabsaneen, cadal waxba ma qarisee. Aragtidaa xidhan ee gobolka Awdal iyo degmada Gabiilay ku salaysan iyo lixda goobood iyo 120 milyan oo dabcan cashuura ku bixisaan deegaan ahaan iyo ummad ahaan, intaas isa saaran, ma aragtida idin dhiiri gelinaysaa ee aad maamul goboleed kusii dhisaysaan ayay tahay, iyo maamul goboleedada guulaystay ee.